Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo weliba uu la dhinac jiro ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Maxaa xilligani ka soconaya Villa Soomaaliya? Muxuuse ahaa kulankii xalay jilbaha laysku astay ee Villa Soomaaliya ka dhacay, islamarkaana natiijo la'aanta ku soo dhammaaday? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay markaasi miiska u saaray Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo waaweyn oo ay ku adkaatay ka jawaabistooda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Galmudug markaasi uu uga dhigo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, kaas oo markani isaga uu go'aansaday inuu noqdo musharaxa markaasi xisbiga JSP ka socda, halka Mahad Maxamed Salaadna markaasi uu caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana uu sheegay in hankiisa siyaasadeed marnaba uusan ka tanaasulaynin iyo inuu noqdo musharaxa Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka qayb ka ah xalay ayaa waxa uu la saftay dhanka Mahad Maxamed Salaad, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in qorshaha uu wato ama hanaanka uu u wajahayo doorashada Galmudug aysan ahayn mid saxa, islamarkaana ay tahay mid fashil ku dhammaanaysa. Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse Cabdi Barre waxa ay si wada jir ah Xasan ugu sheegeen in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, islamarkaana muran la geliyey, sidoo kalena maanta aysan u suuragelaynin in Galmudug uu ku wajaho qaabkii uu ku wajahay Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, xaaladda oo markani noqotay qir iyo qir, islamarkaana lagu kala dhaqaaqay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markani si weyn uga cadhaysan qaabka markaasi oo uga hor imaadeen labadani mas-uul. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta munaasabadii ciidda khudbad ka jeediyey, waxa uuna si toosa uga hadlay arrimaha xilligani taagan ee siyaasadeed iyo hanaanka Xasan uu doonayo in markaasi uu ku wajaho maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay wax walba oo socda in la arko, islamarkaana uusan ogolaanaynin in wax meelo kale laga keenay iyaga lagu maamulo. Waxa uuna Qoorqoor sheegay in tala si wada jir ah dadka shacabka ee reer Galmudug uga soo baxda keli ah Galmudug lagu maamuli karayo. Sidoo kale waxa aynu eegi doonnaa oo kale Saadiq John ayaa isagana bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray qormo yar oo la yaab leh, islamarkaana fariin ahaan uu ugu diray Xasan. Waxa uuna yidhi: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo tan Wardhiigley waa isku xidhan yihiin ee ogow." Xaalku markani waxa uu taagan yahay meel adag. Sidoo kalena galka Galmudug ayaa waxau noqday galka ugu xasaasisan ee xilligani taagan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa dhammaantood waxa ay isku raacsan yihiin in Galmudug aysan ahayn Koonfur Galbeed, islamarkaana Xasan aan laga ogolaanin in uu siduu doono ka yeelo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinayni soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarna, daawadayaal. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barrena waxa uu la saftay dhanka Mahad Maxamed Salaad. Xalay kulan markaasi gaar u noqday saddexdii mas-uul ayaa waxauu ka dhacay aqalka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo, waxaana lagu gorfaynayay arrimaha doorashooyinka ee Galmudug. Xasan goor horeba waxa uu go'aansaday in Liibaan Shuluq uu noqonayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga JSP ka socda, islamarkaana noqonaya musharaxa markaasi Galmudug u tartamaya. Mahad Salaad oo ka aamusnaa arrintaas ayaa ugu dambayn afka furtay, waxa uuna caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed iyo hamiga uu ka leeyahay in uu ku fadhiisto kursiga Dhuusamareeb yaalla. Waxa uuna Xasan u sheegay in marnaba uusan ka yeelaynin kana aqbalaynin in Liibaan Shuluq uu noqdo musharaxa isaga uu wato ama xisbiga JSP ka socda. Markani waxa ay ku dhow yihiin kala dhaqaaq iyo in markaasi Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad gebi ahaanba ay markaasi tareenka ka degaan. Waa xilli xasaasi ah, islamarkaana muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee sharcigaha uu dhammaaday. Xasan waaga ayaa ku bariyey, waxa uuna markaasi noqday mid go'aamada uu watay aan lala qaadanin. Waa labadii siyaasi ee ugu dambeysay islamarkaana uu filayey in ay kala shaqayn doonaan doorashooyinka Galmudug iyo hanaanka markaasi doorashada loo qabanayo.
Waxa uu kala kulmay diidmo xooggan oo lama filaan ku noqotay, taas oo la sheegay in Xasan uu xalay ka seexan waayey. Xataa waxaa la sheegay, ila madaxtooyada ka agdhowna ay markaasi sheegeen, in khudbad markaasi munaasabadda Ciidul Adxa uu shacabka Soomaaliyeed uu u soo jeedin lahaa kulana wadaagi lahaa in cadho darteed markaasi ay u dhaaftay una soo duubi waaye. Cadho xooggan ayaa ka muuqatay maanta marka uu khudbad ka jeedinayay masaajid markaasi ku yaalla agagaarka madaxtooyada kadib munaasabadii Ciidul Adxa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag ayuu markani wajahayaa, waxaana u muuqdaa in uu yahay mid talooyinkiisa aysan noqonaynin mid midho dhal ahaa, isla markaana lagu waafaqo ama lagu raaco si la mid ah xilligii uu markaasi sharciyadda haystay. Isaga iyo Mahad Salaad iyo weliba Xamse Cabdi Barre markani islama hadlayaan, oo waxa ay noqdeen kuwo arrimaha siyaasadda ama galka Galmudug gebi ahaanba ku kala aragti duwanaada. Xasan Sheekh Maxamuud goor hore waxa uu go'aansaday oo kalsoonidiisa uu siiyey Liibaan Shulq oo ah nin markaasi ganacsada ah, halka Mahad Salaadna aad uga biyo diiday arrintaasi. Xamse Cabdi Barrena waxa uu kula taliyey Xasan in xilligan iyo markii hore uusan isku mid ahayn Xasan, loona baahan yahay in wax badan uu ka fiirsado. Waxa uuna u soo jeediyey in galkii Koonfur Galbeed uu ku raacay, balse kan uusan ku raaci karin, xaaladanna ay tahay xaalad aad u adag. Qoorqoor laftigiisa dhinac ayuu u taagan yahay oo ma doonaya in uu tanaasulo islamarkaana uu kursiga faarujiyo. Waxa uuna Qoorqoor markaasi sheegay in uu doonayo in doorasho loo simanya loona tartamo ay ka dhacday Galmudug. Haddaba Axmed Cabdikaariye Qoorqoor geestiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay wax dadku ay heshiis ku yihiin, talada Galmudugna ay ka go'do dadka shacabka ee reer Galmudug, isaga oo markaasi si toosa u weeraray Xasan kuna tilmaamay inuu yahay mid doonaya cashiro laga soo meeriyey Villa Soomaaliya in lagu maamulo Dhuusamareeb. Khilaafka Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale bannaanka imaaday oo in muddo ah qarsoonaa, islamarkaana hoosta markaasi layska cunayey. Haddaba xaalka Galmudug ayaa midka ugu xasaasisan ee caawa sida weyn loo hadalhayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u maarala'yahay qaabka markaasi uu u wajihi lahaa. Liibaan Shuluq ayaa ah musharaxa uu doonaya Xasan inuu ka dhigo musharaxa xisbiga JSP ka socda ee Galmudug, inkasta oo weli aan la shaacinin ama aan lagu dhawaaqin, laakiin dhanka kalsoonida waa uu siiyey, halka markani uu kala kulmayo caqabado kala gedisan oo ka imaanaya qaar ka mid ahaa siyaasiyiin mug iyo miisaan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya oo markaasi dhanka Galmudug ka soo jeeda. Xaaladdu markani ma sahlano oo cirka ayay isku sii shareeraysaa. Saadiq John ayaa isagana fariin u diray Xasan, waxa uuna yidhi: "Nabadda Dhuusamareeb iyo tan Wardhiigley waa isku xidhan yihiin ee ogow, duq Xasanow." Ma aha fariin sahlan laftigeeda. Saadiq Johnna waa nin markaas siyaasadda saamayn ku leh, weliba siiba Galmudug. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markani jahwareer siyaasadeed ayuu wajahayaa, meel uu wax ka bilaabana markani ma uu garanayo. Xamse Cabdi Barre oo lagu ogaa aamusnaanta iyo in markaasi tala kasta oo loo soo jeediyo uu qabto, markani isagana waxaad moodaa in uu ku dhiiranayo in uu mararka qaar ka hor imaanayo. Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre isku dhinac ayay noqdeen. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna habeenkii labaad ayuu cadho ku seexanayaa. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, muuqaalkan in aan ku soo gebagabayno oo aan kula wadaagno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii u horreysay toos uga hadlay arrimaha siyaasadeed iyo isdiidmooyinka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dadka markaasi waxyaabo aan jirin oo brobagandhaa lagu soo dhex tuurayo, taas oo ay ka dhigan tahay in markaasi uu kaga jawaabayo hadallada dhanka Villa Soomaaliya ka soo baxaya. Haddaba Qoorqoor warkiisa isagana waa uu caddeeyey, khudbad ayuu isagana jeediyey. Waxaanse jeclahay bal muuqaalkan inaan idinkula wadaago khudbadda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaabka xaaladaha jira iyo isdiidmooyinka dhinacyada u dhexeeya qaabka uu sharaxay. Waa kane, daawasha wacan.
Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa.
Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo dabaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda umbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ahan, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xalin mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeennoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dabarito, waxaas laisku dabaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose u wad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodana waa soo aragna. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda Adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid, bal un ama hadda meel iska raac is yidhaahdaa. Waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbood sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer labada isbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.